Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Boon ee gobolka Salal, Maxamed Aadan Xuseen, iyo guddoomiyaha guddida fulinta ee cusub ee degmada Boon loo soo magacaabay, Sakariya Abiib Aw Aadan, ayaa maanta ka qabsoontay degmada Boon ee gobolka Salal, kadib markii uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu soo magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Salal, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxgarad, qurbajoog, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Boon ee gobolka Salal. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Boon, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dharaarba nin baa jooga. Waxaa qumanaan lahayd sida uu khaasha ay nooga timiday Boorame qaybta reer Axmed, wareejintana inay qaybta Bahabar Celi u timaaddo ayay fiicnaan lahayd. Halkaa waxaan leenahay waa reer Axmeduuni male, Boon baale, Boon, Boon, Boon baale. Inamada loo dhiibayo inanka horewna reer Axmed Bahabar Celi uma shaqayn, inankaan maanta u dhiibaynowna reer Axmed uma shaqayn. Waxaad u shaqaynaysaa waa Boon.
Kii hore iyo ka dambaba labaduba way salaaman yihiin. Kii horena nabadgelyo Allaha siiyo, ka dambena xilka Allaha ku asturo. Waxaan leeyahay dadka reer Boon waa Boon, meesha Boon baa la yidhaa, Boon baa la yidhaa.
Waa laba noo Boon ku dhashay ayay kala ahay. Waxa wax lagu kala wareegayahay subag weel ku daatay sina uma xumaadaa la yidhi. Waa inankiinni baa ka wareegay, inan kalea loo wareejiyey. Sidii ninkuu sheegayeyna meesha Boon baa la yidhaa, weligeedba Boon baa la ohan jiray. Ma Boon baa biraha dhigtay, ma Boon baa sida yeeshay, ma Boon baa caynka yeeshay baa la odhan jiray. Magacaantan dambe imikun baan maqmaqlaynaa annagu.
Kii horena Allah ka jisaay siiyo, ka cusubna Ilaahay ha u dhib yareeyo. Horta waa culays waxa laguu dhiibay, ma aha wax lacag looma dhiibin mana oo waxaad arki lahaydeen lacag iminka la wareejinayo. Reer Boomba lacagta ma bixiyo cashuurta. Waxa uu ku shaqayn doonaa ka cusubi, kii horena ka shaqaynba kari waaye, waa cashuurta, waa 500. Reer Boon ha dhagaystaan, waa loo dhiibay maaha.
Guddoomiyaha degmada Boon ee xilka wareejinaya, Maxamed Aadan Xuseen, waannu kuu ducaynaynaa adiga in Ilaahay meel wanaagsan iyo wax khayr qabo ku siiyo, waannu kuu ducaynaynaa. Maayirka soo socda ee Sakariya Abiib Aw Aadan, isagana waxaannu leenahay soo dhowow, xilku waa wareegto. Dee maayirkii hore wax la qabto iyo wax la taaban karuu qabtoo biyuhu geliyey magaalada Boon. Boon waxaan innagu ku naqaannay, haddaan yara kaftadno reer Boon, dee berkeedahay qodan jireen oo iska.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay egas xildhibaan Rooble Xasan, Suldaan Xasan Xadibaade, ururka haweenka ee Higsi iyo mas-uuliyiin kale.
Kuwa dalkii degmadiinna hore u mariya, laamayda bara, toombalaanka magaalada saxa ee dhinac walba hore uga mariya, maadaama aad maskaxdii dhallinyaro ay idinku jirtee shabaabnimo, degmadana dadkii u dhashay aad tihiin, waxaan idinka rajaynaynaa inaad degmada hore u marisaan. Annaguna waan idinla shaqayn doonaa.
Qoladan cusubayna waxaan idin leenahay, reebboo sidii qolada hore ula shaqaysay ula shaqeeya. Wax kaloo idiin soo dhow, waddaa idiin soo socota Ilaahay damkii inay caasimaddii noqoto Boon. Waxaan u malayaa muddo dhow jagooyinkaba la kala heli maayo, hablahana la kala heli maayo, beeraha Boonna la kala heli maaye. Nin wallowba sii samayso meel cusub iyo inan cusub iyo haddana inan cusub sii samaysaan leh.
Waxaan leeyahay maayirkii hore, waxaan leeyahay maayir, waad mahadsan tahay howlaha badan eed u soo qabatay markaa waddankaaga aad u qabatay, dadkaaga aad u qabatay, bulshadaada aad u qabatay. Waxaanan kuu rajaynayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim khayr badan ayaan kuu rajaynaynaa. Maayirka dambe waxaa laga rabaa in sidii maayirkii hore uu u shaqaynayey isaguna uu u shaqeeyo.
Waxaan aad iyo aad maanta aan taagannahay xafladdii xil wareejinta ee degmada Boon oy wareejinayaan guddoomiyihii hore Maxamed Aadan Xuseen, ku-xigeenkii iyo xoghayntii. Ayaan maaragtay waan idiin ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay ha idin garab galo. Runtii xilku waa meerto, waana sunnaha dowladnimo in la iskala bedelo runtii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Boon Maxamed Aadan Xuseen iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Boon ee gobolka Salal Sakariya Abiib Ow Aadan, waxaana xilka u kala wareejiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Ducaale Hande Macaane.
Ujeedda caddayn xil wareejineed oo maamul. Waxaan ku wareejinayaa maamulka cusub ee degmada Boon oo loo soo magacaabay wixii aannu mas-uuliyadda uga haynay dawladda iyo dadweynaha. Inanka xilka loo dhiibayo guddoomiyaha cusub waa inan aniga aanu jaar nahay, aannu meel ku wada dhalannay, aannu isku soo akornay. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa inan maanta iga maskax wanaagsan oo dee iga da'yar oo yaraantiisii garanayo. Waxa weeye xilkaan ku wareejinayo Ilaahay ha u fududeeyo.
Aniguna ma jecli inaan in badan sii hadlo, laakiin waxaynu ku ballamaynaa wax wada qabsi iyo iskaashi iyo inaynu u wada guurno dhanka horumarka. Anna laygama filayo kumana kici doono kolley kala qaybsanaan, laakiin sidii aad awalba ii taqaaneen dee arrimaha bulshada in badan baan ka soo shaqaynaynay, waxaannu ku soo wadnay un midnimo. Imakii haatanna haddii Ilaahay idmo waxay noqon doontaa uun sidii awalba aynu wada shaqaynaynay. Siina badin maayo, waxaan hadalka ku soo wareejinayaa badhasaabkii gobolka, badhasaab ku-xigeenkii gobolka.
Gudoomiyihii hore ee degmada Boonna runtii wuxuu qabtay ma laha abaalmarin kuma laha. Waxaan leenahay jasaakallahu khayr, waa waajibkiisii. Ka dambe ee soo socda Sakariya Abiiba Waadanna runtii waxaan u malaynayaa isaguna inta ka dhiman ayuu sii dhammaystiri doonaa. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa labada maamul, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, Mustafe iyo Cumarba. Waxaan leenahay tiim aad u shaqeeya oo wanaagsan Ilaahay ha idinka dhigo. Sidaa maanta aad meesha uga soo qayb gasheen isku duubantihiinna Ilaahay ha idinku sii wadaan dileena.
Sakariya Saxane, degmada Boon ee gobolka Salal.